Inti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayna waxaa ugu waaweyn dowladda Raashiya oo 80% la wareegtay hawada dalka Ukraine, halka sidoo kale howlgal infantry ama military ay ku wado gudaha dalkaasi. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Iyo Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, oo sida wax maseersan oo kale ama waashay u dhaqmaya. In ka badan 30 booste oo keliya ama qoraal ayaa lagu baahiyey bogaha internetka ee madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku saabsan xaaladda dalka Ukraine. Reer galbeedka bootadooda imka waxay u muuqataa keliya mid afka ku koobneed xilli Ruushka iska maamulanayo dalka Ukraine. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ka fuliyey halkaasi. Ciidanka Ukraine oo qarka u saaran in ay qoryaha iyo hubka dhigaan, isla markaana ay guryahooda kala aadaan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka si cad uga soo horjeestay qarannimada. Hadal uu sheegay Xasan ayaan eegi doonaa oo aad goordhow ku daawan doontaan warkeenna. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishan sii dhammaanaysa ee February waxay bixinaysaa mushaarka, iyada oo sidoo kale dowladdu ku guulaysatay ilaalinta ammaanada. Haddaba tani ma la odhan karaa waa sababta ugu weyn ee qolyaha maseersan ee siyaasadda ku dhexwaashay kaga soo horjeedaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ee warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Meel kasta oo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeedu ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warkayaga ku guda jirno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la ogyahay qaladaadkii hore uga dhacay waqtigii uu xukunka hayey, ayaa iminka wuxuu si cad u sheegay in qarannimada laga maarmi kara buu yidhi, qabyaaladda ama qabiilkana aysan kala maarmin iyo qarannimada. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waa tii ummadda kaga digi jiray qaran iyo qabyaalad inay meel wada geliyaan ama qabiil. Hees Soomaaliyeedna waxay ahayd ama murti Soomaaliyeed: ummad yahay, qarnimadii iyo qabiil waa labaan isqaadi karin oo aan isqabanin, hadday isqabtaanna waa qori dab iyo gaas, iyagaa isqarxinaya. Laakiin Xasan Sheekh oo barofesor inuu yahay sheeganaya iminka wuxuu leeyahay qaranka iyo qabiilku ma ahan kuwo kala maarmi karo. Haddaba codkiisa ayaan idin haynaa oo isaga isku markhaati ah. Hadalka uu sheegaya Xasan ayaa daawo doontaan goordhow. Idinkana fakarkiina waxay idinkaga aadan qaybta hoose ee faalooyinka nagu soo gudbiya. Shacabka TV oo u helan dabiska qaranka Soomaaliyeed ayaa idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Janalka subscribe adina hada, muuqaalka like saara oo sii faafiya wararka, gaarsiiya ummadaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaanse ku bilaabaynaa warkeena marka hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay bishan February iminka sii dhammaanaysa bixinta xuquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid walba ka tirsan dowladda. Xitaa xildhibaanada ee kuwii hore ee weli aan ay dhikaarada wareejinin ayaa mushaaraadkooda u dhaceen, sida xogta uu ku helay Shacabka TV. Waa guul weyn ummadda Soomaaliyeed ay gaareen 30 sannadood kadib in la helo dowladda Soomaaliyeed oo xitaa iyadoo waqti xileedka dhammaaday dalkan doorashooyinka uu ku jiro in la bixiyo mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo cid weliba. Xilligii Xasan Sheekh haddii aan dib u milicsano, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa iyada oo aanay xitaa doorashooyin la gaarin oo dowladdu u harsan tahay 2 sano ayuu mushaaraadkii ka jirtay ciidanka iyo shaqaalaha cid walba dowladda ka tirsan. Wax ka badan laba laba sano ayuuna ciidanka iyo shaqaalaha kala tagay xuquuqdoodii iyo mushaaraadkoodii. Waxaana ahayd mid ka mid ah ihaanadii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Garguurte oo iminka usoo gagaatamaya mar kale inuu xil qabto ayaa ujeedada ugu weyn uu leeyahay waxay tahay inuu mar kale ee daaradha dheer ka dhista gudaha dalka. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku caanka baxay ee aaminsan fikradda ah xilka ku waari mayside, xoolaha hantida iyo ummadda Soomaaliyeed jeebka ka buuxsa ee daaradha dheer ka dhiso. Iska badaa gudaha dalka, waxa uu daaradha dheer ka dhistay Xasan dalka Turkiga oo goobo ganacsi oo moolal ah iyo hoteelo uu ku leeyahay. Sidaasi oo kale Kenya ayaa ka mid ah iyo Dubay goobaha uu ganacsiga waaweyn ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaad kaloo badan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa farxad weyn u ah in dowladdu ay bixinayso mushaaraadka ciidanka iyada oo dalka uu doorashooyin uu ku jiro. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu du leenahay. Halkaasaad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Ukraine, dagaalada ka soconaya halkaasi ayaanu eegaynaa. Dowladda Raashiya ayaa iminka u muuqata 80% inay la wareegtay hawada dalkaas siday u maamulanaysa marka la eego dalka Ukraine. Diyaaradaha dagaalka Ukraine Andiraahda ee Ruushiya ayaa waxay duqeymo weli ka wadaan gudaha dalkaasi. Ciidamada Ukraine waxay u muuqdaan kuwa laga itaal roonaaday, waxaana suuragal ah inay hubka dhigaan oo ay guryahooda markaa kala aadaan. Dowladda Raashiya ayaa awood u muquunisay Ukraine oo ay sheegtay in markaasi ay ka hortimid danaheeda, islamarkaana khatar ku tahay xasiloonida dalka Raashiya, kuna soo gambanayaan dowladaha Maraykanka iyo Britain iyo kuwo kaloo reer galbeed ah. Sidaa darteed waxay sheegtay Ruusiya in ay tallaabo cad ka qaadaysa Ukraine. Waxa ay duqaysay qiyaastii saddex magaalo oo ka tirsan Ukraine, iyada oo bartilmaameysatay xarumaha ciidanka, xarumaha dowladda iyo sidoo kale garoomada diyaaradeed ee dalkaasi, si markaasi ay u wiiqdo awoodda dowladda Ukraine. Madaxweyne Putin oo hadlay saacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Ukraine u sheegay inay hubka iska dhigaan, guryahoodana kala aadaan, sidaana ay tahay waddada keliya ay ku badbaadi karaan. Wuxuu kaloo Putin fariin u diray Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka: haddii ay ku soo dhex milmaan dagaaladan ka socda Ukraine ama howlgalka halka ay ka wadaan, sida uu hadalka u dhigay, cawaaqib xumo weyn inay ka raaci doonto. Dhinaca kale, waxa ay qadka telefoonka ku wada shiray madaxweynaha laga itaal ronaaday ee Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Wadahadalkaasi oo dhowr daqiiqada qaatay ayay dhinacyadu waxay ku balmeen in laga taageeray Ukraine difaaca xagga cirka ee militariga. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee dowladda Ukraine iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa iyaguna si cad waxay u sheegeen inay xiriirka u jireen dowladda Raashiya. Maxaase xiriir la jaraa marba haddii duqeymo ay ku socotay gudaha dalkaas? Geestiisa marka aynu eegno, waxaa isaguna shir jaraa'id qabtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo isagu shaaca ka qaaday xaaladda dalka Ukraine inuu u yaabay islamarkaana ka baqayo. Waxa uuna sheegay inuu wax ka bedelay fikirkiisii hore. Si naxariisa bini'aadamnimo ay ku jirto ayaan kaga codsanaya, buu yidhi, dowladda Raashiya inay u joojiso weerarka ay ku hayso Ukraine oo ay fiiriso bini'aadamnimada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, in dowladda Raashiya ay hubka iyo sidoo kale ciidamada ay ku daabilaysay duqeymahaba ka joojisay Ukraine, wadaxaajoodna laisugu yimaado. Baaqaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu muuqdaa mid aanay la dhagaysan marka la eego dowladda Raashiya oo weli ciidankeeda iyo gaadiidkeeda dagaalka iyo dowladaha dagaalkaba kusii qufaysa ee Ukraine. Haddaba geestooda waxaa suuragal ah in Maraykanka, Britain iyo wadamo kale ay iyaguna qaadaan tallabo military oo ay markaasi Ukraine ku garab istaagayaan. Wixii ka soo kordha xaaladda dalka Ukraine waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee dambe ee isha ku haya ee Shacabka TV. Geesta kale aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa imanka wuxuuba si cad u sheegaya in qabiilka iyo qarannimada aysan kala maarmin. Wuxuu leeyahay qaranka iyo qabiilka waxaan anigu aad u taageeraa qabiilku, dadka aaminsan buu leeyahay qarannimadu fikirkaas waxba kama jira. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo markaasi u muuqda mid dagaal siyaasadeed iyo mid waliba la galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayayse xaaladdu dhiiqa la tagtay, isla markaana waxaa dibnihiisa ka soo baxaya uusanba ka warqabin Xasan marka la eego. Iminka wuxuu leeyahay anigu qaranka iyo qabiilka waxaan u arkaa inaysan kala maarmin, oo qabiilka ayaaba marka hore asaasa buu leeyahay, qabiilada iyo qabiilkana loogama maarmo qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Bal fikirka uu aaminsan yahay ninkan ee uu rabo in mar kale uu ku qaldo ummadda Soomaaliyeed, maadaama qabiilada faa'iido badan uu ku helay, ayaanu eegaynaa hadalka uu sheegay.
Waa aad wax diidaya ma jiraan, waa isla jaan qaadi karaan, waa wada jiri karaan. Qabiilka waa qurun, qabiil qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay soo gubatay waay. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa, waa jiraa. Guryahaan isugu sheegnaa, meelahaan isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaa soo istaagna waa in karnaa. Maya, waa shaqeyn weysay hortijaaro inaan ku noqnoqono maantana aan ku dhunama. Qabiilku waa jiraa, laakiin waxaana laga rabaa qabiilkii dowladnimadiisa soo aaday. Qabiilka waxaana laga rabaa inaan ka leexino meel uu leeyahay, meesha uu leeyahay inaan geyno, meesha uu leeyahay inaan geyno. Qabiilka oo dhan qabiil ma tahay, reerku wax ma tahay.
Waayahay, sidaad maqasheen daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si cad uu sheegaya iminka in qabiilka iyo qaranka aysan kala maarmin. Waa isaga sida uu aaminsan yahay, balse sidee ayay meel ku wada gali karaan qaran Soomaaliyeed in la helo iyo qabiil? Haddiise qabiil uu waxtaraya iyo qabyaalad, 30kii sane ee lasoo dhaafay maxay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada intaa laygu haysataa? Maxay malaayiinka Soomaaliyeed ay ugu dhibaataysan yihiin dowladaha caalamka oo ay barakac ugu yihiin? Waa kuwa maanta ummadda Soomaaliyeed caruurtoodii ay dowladaha Yurub sida awoodda leh kaga kaxaysanayaan. Ma dhibaato ka weyn ayaa jirta? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Aaminsan in hablaha Soomaaliyeed laga iibiyo Carabta, sida uu sameeyeyba 2016-kii, 2017-kii, oo habla Soomaaliyeed uu markaasi u gacangeliyey dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Hadda ninkaas sidaa ah ayaa mar kale doonaya in ummadda Soomaaliyeed xilkooda qabto, isagoo ka dhaanicinaya fikir ah qarnimo ayaa idin haya. Wixii fakarkiina ah ee qodobka noogu soo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadina hada, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka gaarsiiya Soomaalida kale. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.